Iyadoo ay maanta ay ku beegan tahay sanadkii cusbaa ee Islaamka 1435-ka Hijiriyada, ayaa guud ahaanba si weyn looga dareemay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyadoo indhahaagu ay qabanayeen bulshada reer Awdal oo isugu hambalyeynaya sanadka cusub ee Islaamka 1435-ka Hijiriyada. Haddaba maraan kamarada Bulsha TV aan la dhex marnay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooga ku aad sanadka cusub ee Islaamka ee 1435-ka Hijiriyada.
Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, sanad wanaagsan, sanad wacan. Sanadka sanadkiisana waxaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliya iyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaali oo dhan meel kastoo adduunka ka joogaan, guda iyo dibadba, waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan sanadka cusub soo dhaweynaa bilkhayr, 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 bilkhayr.
Meel kasta joogaan iyo ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaan si gaar ah u salaamayaa dhalinyarta reer Boorama. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbashooda.
Waxaan leeyahay hambalyo sanadkaa iyo sanadkiisa kaleba Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo bashbashba Ilaahay nagu gaarsiiyaan leeyahay.
Waxaan leeyahay kullu caam. Maanta waa sanadkii cusbaa ee Islaamka. Horta inkastay qurux badan tahay in xaflado waaweyn loo sameeyo oo loo dabaaldego sanadkan, maadaama uu yahay sanadkeenii Islaamka, taa waynu gabnay.
Wanaagsan, kulli caam wa antum bakheer. Meel walba muslimiinta joogaan yaan wallahi kulli caam wa antum bakheer.
Inta aan u dirayaa muslimka oo dhan meel walba ay joogaan oo leeyahay kulli caam antum bilkhayr, sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa lagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nimcadaa noo siyaadiyo, uu mar walbana caafimaad iyo cimri iyo bashbash iyo barwaaqo nagu
Si kastaba arrintu ahaatee, inkastay Somaliland ay tahay dal muslima, haddana dhinaca tirsiga taariikhda hijriyada waxa ay si ballaadhan ay ugu xidhan yihiin taariikhda milaadiga. Waxa ayna tani sababteeda ay tahay in sanadka cusub ee Islaamka curashadiisa iyo dhammaadkiisaba aan waxba lagala socon, laguna war helo ogeysiisada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ah ee Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyar, Bulsha TV, magaalada Boorama.